Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waa meesha aad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Pro Production. Challenge everything. Muuqaalkani wuxuu kaa saacidi doonaa inta aadan dhaqin kombiyuutarka. Marmarka qaar waxaa dhacda in aad u baahan tahay in aad save garaysato datadii aad soo download garaysatay, haddii uu ahaan lahaa waxaad soo download garaysatay iyo wax markaas kugu jiray kombiyuutarkaaga, inta aadan format garaynin kombiyuutarka ama aadan dhaqin, si aad u badbaadsan lahayd adigoo isku xirayo laba hard drive. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta inuu kuu leeyahay kombiyuutarkaaga local C iyo local D. Waxaad u baahan tahay marka aad kombiyuutarkaaga dhaqayso in aadan waxba koobiyeynin, si direct ay ugu dhici karaan wixii aad soo download garaysay qaybta ah local D ama local E iyo wixii markaas local drive ee kuu samaysan. Anaga hadda waxaan isticmaalaynaa kombiyuutar ay ku xiran tahay laba hard drive, midna uu yahay SSD, midna uu yahay HDD. Haddii aad tahay qof markaas hal hard drive isticmaalayo, waxaad u baahan tahay inaad datadaada ku koobiyeysato external hard drive. Balse haddii aad tahay qof isticmaalaya kombiyuutar misna uu u samaysan yahay laba hard drive, waxaad u baahan tahay datadaada qaabka ugu fudud ee aad ku save garaysan lahayd in aad raacdo muuqaalkan. Haddii aad tahay qof inagu cusub channelka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Inta aanan gudagalin muuqaalka, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno hadiyad oo aan ugu talagalnay dadka qaar inay ka faa'iidaysan karaan. Ugu horeyn aanu daawano muuqaalka ee ah midka hadiyadda.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Ama sidoo kale midkan. Waxaan u malaynayaa inaad daabatay labo, midna ay tahay horudhac, midna ay tahay midka lagu samaysto weddingska. Si aad u hesho projectigan, muuqaalka aad daawanaysid hoostiisa waxaa inoo yaala linki kaasoo si toos aad ugula soo degi karto kuna save garaysan karto kombiyuutarkaaga. Balse inaad hesho waxaa kaa xigto shuruudahan soo socda. Ugu horeyn, waxaa muhiim ah qofka inuu inoo subscribe gareeyo channelka, sidoo kale inuu like gareeyo muuqaalka. Haddana marka uu like gareeyo, inuu ku share gareeyo bartiisa Facebooka, sidoo kale dhammaan social mediaha. Intii intaas ku guulaysata, annaga linkigiisa si toos ayaan ula soconaynaa, kadibna waxaan u soo diraynaa password, passwordkaasoo ku furmaayo Wixii aad soo degsatay ama projectiga aad soo degsatay passwordkii aad markaas ku extract gareyn lahayd, waayo projectiga aad soo degsanaysid waxaa ku xiran password. Passwordkaasna waxaa kaa xigo inaad soo marto sharuudaha. Waa inaad muuqaalkii like garaysaa, subscribe garaysaa, sidoo kalena ku share garaysaa dhammaan social mediaha, haddii uu ahaan lahaa midka smartiga laga isticmaalo iyo midka kombiyuutarka. Haddaba aan u gudubno kombiyuutarka. Halkan waxaa inoo yaalo kombiyuutar. Haddii aan furno My Computer, waxaad arkaysaa inuu inoo yaalo local C iyo local D. Waxaa inta badan dhacda markii aad furto desktop inaad arkaysid desktopkaaga inuu ka furmay local C. Sidoo kale markii aad furto documenti, waxaad arkaysaa isla documentiskii inuu ku samaysan yahay midka ah local C-da. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa anaga markii aan soo dejino file inuu kusoo download garaysno local D. Markii aan rabno inaan video save garaysno ama aan rabno inaan video raadino, inaan si toos ah aan ugu raadin karno hard drive-ki ama meeshii ay muuqaal inoogu samaysan tahay. Waxaan rabaa marka kombyuutarka markii aan imaanno, haddii aan dhahno waxaan furaynaa My Computer, waxaa arkaysaa inuu inoo yaalo local C iyo local D. Waxyaabaha aan rabno marka inaan anaga samayno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, markii aan rabo file inaan raadiyo, waxay noqonaysaa tusaale ahaan video ayaan rabaa inaan raadiyo. Waxay danta igu kalifaysaa inaan furo tusaale ahaan local D-da meesha ii taalay, tusaale ahaan muuqaalka ama wixii markaas sawir ah ama music ah ama quraan ah ama everything markaas ee computerkaaga kugu save garaysnay. Okay, waxay danta igu kalifaysaa inaan furo Pro Production, kadibna aan furo videos. Waxaad dareemaysaa waqti dheer inay igu qaadanayso. Waxaan rabaa marka markii aan joogo My Computer, qaybta kore waxaad ka arkaysaa inuu inoo saaran yahay desktop, documents, downloads, music, picture, videos. Waxaasoo dhan ina kor inoo saaran yihiin. Waxaan rabaa marka markii aan furo my tusaale ahaan markii aan furo music, inuu automatically my music effectskayga ama meeshii musica igu diyaarsanay ama qur-aanka igu diyaarsanay, ama waxaa dhici karto qofba si inay meelo qaar ugu kala jiraan, laakiin waxaa muhiima waxaaga inay ahaadaan wax organize. Tusaale ahaan haddii aan ku tusno, hadda waxaan furaynaa My Computer, kadib waxaan furaynaa local D, kadib waxaan furaynaa datadeeni meesha inoogu jirtay. Waxaa arkaysaa halkan inay inoogu jirto. Halkan waxaa ku arkaysaa inay inoogu jirto dhammaan musics, nashiidooyin, waxyaalahaasoo dhan hal meel ayay inoogu organizaysan yihiin. Organizekaas marka waxaan rabaa, maanta oo dhan way igu adkaanaysaa inaan soo furo halkan, aan imaado halkan, aan imaado halkan, waqti dheer ay igu qaadanaysaa. Okay, si aan u samayno marka waxaad samaynaysaa qaabka soo socda. Okay, waxaad imaanaysaa My Computerka caadiga ah ama localka caadiga ah ama file explorerka, qofka sida u yaqaano. Okay, waxaan furayaa another My Explorer. Waxaa arkaysaa halkan inuu inoo yaalo Explorer 1, dhinacaana inuu inoo yaalo Explorer 2. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan rabaa marka dhaladii inaan u qaybiyo labo, split 1, split 2, laba dhala inaan ka kala dhigo. Okay, kan ayaan qabanayaa qaybta kore, waxaan geynayaa gacanteeda bidix. Waxaa arkaysaa in uu sameynayo split automatically. Wuxuu leeyahay mid kala kacsan, dhinaca kale makuu geeyaa? Waan dooranayaa, click ayaan ku siinayaa. Waxaan u malaynayaa inaad tahay qof markaas ku cusub. Thank you. Okay, markaad sida tan u taagan tahay, ani waxaan samaynaa marka adiga localkaaga adiga og, balse waxaan rabaa inaan ku siiyo furihii, kadibna aad adiga noqoto qofkii inta dhiman dhammaystiran lahaa. Okay, waxaad furaysaa marka local D-daada, kadib waxaan furayaa tusaale ahaan Pro Production. Halkan waxaa ku arkaysaa inuu inoo yaalo videos. Okay, videoska ayaan double click siinayaa. Videoska markaan double click siiyo, qeybtan kore waxaad ka raadinaysaa meesha linkiga ah, waayo haddaan halkan click ku siiyo, waxaa arkaysaa in uu linkigan inoo yaalo D ay kusii qoran tahay Pro Production folder oo file ah, kadibna ay kusii qoran tahay video oo folder ah. Halahan ayaan right click leeyahay, kadibna waxaan leeyahay copy. Copy markaad tirahdid, waxaad imaanaysaa My Videos, waayo waxaan rabaa videoyaasha halkan ku jiro in aan usoo guuriyo qaybta halkaana. Marka copy paste ma ahan, laakiin linking ayuu sameynayaa, si toosa ayuu u tagayaa. Okay, videoska halkan ayaad arkaysaa oo qaybta My Computerka aad furatay. Right click ayaad leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa properties. Properties markaad dooratid, qaybtan kore waxaad ka arkaysaa tabsyada. Qaybtii kore waxaad ka arkaysaa meel ayna ugu qoran tahay local. Localka ayaad click ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa localkan inuu kasoo kacayo local C, laakiin anaga waxaan rabnaa inaan kasoo qaadno local C, aan usoo qaadno local D. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Meeshaan ayaan linkigii aan soo koobiyeysanay ayaan right click leenahay, kadibna waxaan leenahay paste, kadibna apply ama okay. Wuxuu ku keenayaa su-aashan, wuxuu ku leeyahay hadda kadib linkigaaga xagu aadaa. Okay, move aan leeyahay, ii wada guuri. Okay, waxaa arkaysaa marka Hadda kadib markii aan furo my videos, hadda videoskan waa arkaysaa, double click haddaan siiyo, automatically waxaan ku dhex jiraa labadan qayb. Waa isku tiro 70 files, intan waa 70 files. Okay, marka hadda ayday waxay noqonaysay inaan tago My Computer, aan tago failkii, aan raadiyo. Waqti dheer waaye. Mar walba isku day waqtigaaga inaa ilaaliso. Okay, kadibna waxaan aadaynaa, sidoo kale waxaan rabaa haddana inaan soo qaado qaybta pictureska. Pictures ayaan furayaa. Okay, idin yareeyo. Okay, pictureska ayaan furayaa. Linkiga kore ayaan click ku siinayaa, right click, copy. Waxaan soo qaatay linkiga, waxaan imaaday pictureska, right click ayaan dhahay, kadibna waxaan imaaday properties, kadibna waxaan furayaa local. Linkigii aan soo qaatay ayaan waxaan ku duldeynayaa linkigan. Right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay paste, kadibna waxaan leeyahay apply, kadibna yes, kadibna okay. Hadda kadib haddii aan halkan furo, automatical waxaa arkaysaa inuu ii furan yahay pictureskeyga. Okay, back ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u baahanay inaan soo qaado musica. Music ayaan halkan click ku siinayaa, right click ayaan leeyahay, copy. Waxaan soo qaatay linkigii. Waxaad tegaysaa qaybtii kale ee My Computerka banaanka kugu kacsanaa. Waxaad leedahay marka my musica caadiga ayaad right click leedahay, kadibna waxaad leedahay properties, kadibna waxaad furaysaa location, kadibna right click meesha linkiga ah, kadib waxaa ku leedahay paste, kadib okay, kadib yes. Okay, waxaa inoo soo haray downloadska. Waxaan tegaynaa isla folderkeenii ee ah downloadska. Downloadska ayaa double click siinaysaa, right click ayaad leedahay, copy ayaad leedahay. Okay, waxaan imaanaynaa downloadska halkaana, right click ayaan leeyahay, properties ayaan leeyahay, location ayaan dooranayaa, right click ayaan ku celinaa halka qaybta linkiga ah, kadibna waxaan leenahay paste, kadibna waxaan leenahay okay, kadibna waxaan leenahay yes. Okay, hadda haddii aan xero kana iska xero oo aan furo My Computer, haddii aan rabo inaan raadiyo music, automatically haddii aan double click siiyo, waxaa ii furmaya qaybta musica. Haddii aan rabo haddana inaan raadiyo downloadska ama pictureska, pictureska haddaan ku dhufto, automatically qaybta pictureska ayaa ii furmaayo. Haddii aan doorto qaybta videoska, videoska haddaan double click siiyo, automatically waxaa arkaysaa inuu ii furmaayo qaybta videoska. Haddii aan double click siiyo, qaybta kore aan linkiga click ku siiyo, ma arkaysid wax linkiga, balse markii aan sii furo muuqaaladan muuqaal ka mid ah oo kadibna aan kasii doorto qaybta linkiga, waxaa arkaysaa linkiga aa kasoo furatay My Computerka caadiga ah inuu kuu tilmaamayo inaad linkigan kasoo gashay D Pro Production file video folderkii markaas aad gudaha usoo gashay. Marka su-aasha markaas imaanaysaa waxay noqonaysaa marka, "Ustaad, sidee baan ku samaysan karaa folderka?" Folderadan laba qaab waa ku samaysan kartaa. Qaabka koowaad aad ku samaysan karta waxay tahay, ugu horeyn in aad local D tagto. Local D-gaaga kadib waa inaad abuurataa dhowr folders ah. Folderka koowaad waa inuu noqdaa music, folderka labaad waa inuu noqdaa picture. Waa in uu u qormaa sida halkan kaaga xusan. Markii aad rabtid inaad folderadan samayso, waxaa daruuri ah, tusaale ahaan hadda halkaa markii aan furno, kadib aan dhahno new folder, waxaan u bixinaynaa test. Okay, waxaa qasaba marka halkan iyo halkan ayaan kala joognaa. Waxaa tahay marka qof hadda ku cusub waxaan inuu samaysto. Sidee u samaysan karnaa? Marka ugu horeyn waxaa daruuri ah marka inaan samaysto folder, magaca aan ku qorayana inuu noqdo magaca qaabka ugu qoran yahay halkan. Tusaale ahaan halkan waxaan ku abuuraa new folder, waxaan leeyahay downloads. Fiiri, tusaale ahaan downloads ayaan leeyahay. Waxaa arkaysaa marka iconki halkan, calaamadda halkan inuusan kuu saarmaynin, kuma saarmayo. Sababta kugu saarmaynin waxay tahay, markii aad downloadskan folderka failka aad ku soo aadiso ayaa waxa uu korayaa iconka. Sometimes waxaa dhici karta marka, "Ustaadii, iconka keliya ma bedeli karaa?" I think dhowr su-aalood inaa isweydiineysaan. Su-aalaha qaar waxaan rabnaa inaan si saxa idinkaga jawaabno. Downloadska iyo musica qaabkan styleka sidaana waxaa arkaysaa markii aad ka raadisid qeybta iconska inaadan ka heleynin. For example, hal mar aan isla fiirino. Right click markaan dhahno, halkaan aan dhahno folderkii aan markaas abuuranay, kadibna aan dhahno properties, kadibna aan doorano customize. Halkan waa customize. Okay, haddii aad tahay qof markaas aan folder sida iconka loogu bedelo aadan hore u aqoonin, halkan ayaad ka bedeli kartaa. Qaybtan hoose waxaa ku arkaysaa change icon. Iconka changega ayaad click ku siinaysaa. Waxaa kusoo baxayo wixii iconisa ee computerka Microsoft ugu talagashay. Haddii uu kuwa qaar kuu diyaarsan yahayna, waa aad keensan kartaa. Okay, waxaa arkaysaa marka haddii aad halkan ka fiirisid feelasha qaar, ha tusaale ahaan downloadska halkan oo kale, in ay kugu adkaanayso inaad inta ka dhex raadiso. Haddii aad dhahdo waa raadinana, steka while, waqtiga kugu qaadanaysaa. Aniga inta badan waa raadiyey, laakiin waa ka waayay. That's why igu kalifta marka In aan fileka automatically aan inta usoo qaado, aan u keeno halkan. Marka halkan had tusaale ahaan folderka waxaa arkaysaa jaale inuu yahay. Haddii aan kan oo kala doorto, aan okay dhaho, kadibna okay aan dhaho, right click, refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa automatically filekii iconkiisa ama folderka iconkiisa inuu qaatay midka halkan. Okay, haddii markaas aad adiga diyaar u tahay inaad iconsyo kala duwan aad diyaarsato, waad samaysan kartaa, choiceka adiga iskale. Okay, waxaan u malaynaa marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee markaas hadda kadib, tusaale ahaan hadda wuxuu kaa caawinaa qaabkan aan hadda soo sameynay, wuxuu kaa caawinayaa markii aad rabtid inaad kombyuutarkaaga dhaqdid. Uma baahnid, waayo hadda file walba oo soo dego, kusoo dega downloads, kusoo dega music, kusoo dega pictures, kusoo dega videos, automatically waxay u galayaan local D. Laakiin waxaa ogaataa mar walba desktopkaaga iyo documentskaaga ha ku share garaynin local D, waayo cilado badan ayaad la kulmaysaa. Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee aad markaas aad ku badbaadsan kartid datadaada ood mar walba ku dhibtoon jirto, waayo waxaa dhici karta kombyuutarkaaga inaad aadinayo, wallahi ma dhaqi karaalaano, data meelaan ku shuba ma hayo, haddaan dhaho waqti aan ku guuriyo local D. Adigoo u baahan kombyuutarkaaga haddaa cilad ku aragto, waxaan you never believe, iskuma haleyn kartid. Soo mar walba isku day datadaada inuu kugu samaysan yahay backup. Qaabkan haddaad samaysidna, waxaa ogaataa in performancegaaga uu aad u fiicnaanayo. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Waanu kaaga mahad celinaynaa booqashada aad inoogu soo booqatay channelkeena. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.